Dhammaan dadkii nagu xiran, waxaan filayaa in aad aqoon buuxda u leedihiin labada nin oo filmaan badan ay keeneen aad horay usoo daawateen. Waxaa kaloo jira in dadka qaarkood ay filimo ku daawadeen 10 sano ka hor, qaarna kasii badan. Haddaba su-aal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada caalamka ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay da'dooda. Laga yaabee dadka qaarkood in ay la socdaan sanadka ay jiraan. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan nimankan jilayaasha ah da'dooda, halka ay ku dhasheen, xaasaskooda, carruurta ay dhaleen, filimada ay jileen. Haddaba si aad muuqaalkan nuxurkiisa u ogaato, fadlan ha degdegin, nala soco ilaa iyo dhammaadka. Dadka nagu cusub subscribe ha taabtaan ayagoo caafimaad qaba si ay ula socdaan muuqaaladeena cusub. Nimankan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Osita Iheme iyo Chinedu, laakiin waxay caan ku yihiin Pawpaw iyo Aki. Waa laba nin oo si wanaagsan iskula keenay qaabka jiliinkooda, ayagoo soo jiidasho wanaagsan ku sameeyey daawadayaal badan oo caalamka ah, islamarkaasina soo jiiday dadka xiiseeya filmaanta Nigeriyaanka ee shirkadda Nollywoodka. Nimankan ayaa Allah wuxuu u abuuray dadka gaggaaban, ayagoo jirkoodana caato ahaa, taas oo keentay dad badan oo caalamka ay u qaataan inay yihiin ilmo yar oo majaajilo badan, waxayna sababtay in ay qaataan dadweynaha. Jilaaga Osita ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1982-dii, halka Chinedu uu ka dhashay 1977-dii. Osita ayaa waxa ay da'diisu tahay 37 sano jir, halka Chinedu ay da'diisu tahay 41 jir. Waxaa dhexdooda ku jira 4 sano. Dadka qaarkood ayaa mooda labadan ruux in ay mataano yihiin, laakiin mataano iska dhaafee, xataa isku qoys kama soo jeedaan. Waxaa isku keenay qaabka ay jiliinka iskula keeneen, ayagoo inta badan jila filimada qosolka iyo majaajilada. Badanaa waxay ku jilaan filimada carruur la dhalay ayagoo iskuul aadaya iyo wixii la mid ah, taas oo sababtay dadka qaarkood inay carruur u aqoonsadaan. Filimkoodii ugu horreeyey oo ay isla jileen waxay soo saareen sannaddii 2002-dii, waxaana lagu magacaabi jiray Aki na Ukwa. Filimkan ayaa waxa uu ahaa filim comedy ah, wuxuuna soconayay muddo 128 daqiiqo ah. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxay bilaabeen inay filmaan badan isla sameeyaan. 2007-dii ayay abaalmarin guddoonsiisay shirkadda filimada African Movie Academy Award, ayagoo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey bilado kale ku guulaystay. Waxay noqdeen niman magaca ku leh Nigeria, Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dadka xiiseeya filimada Nollywoodka aad ayay u jeclaadeen filimada ay labada nin isla keenaan, waxaana laga marmaan noqotay filim kasta oo la jilayo in qayb looga dhigo labadooda si filimkaasi uu u noqdo filim macquul ah. Labadan nin ayaa jaliinka khibradda ay u leeyihiin waxaa u dheer in ay yihiin laba nin oo aqoon-yahano ah oo jaamacado soo dhammeeyey. Osita wuxuu soo bartay computer science, isaga oo haysta shahaadada Bachelor of Science, halka Chinedu isagana uu soo bartay management and technology, wuxuuna ka haystaa shahaadada degree. Labada nin ayaa aqoonta ay leeyihiin iyo jaliinka oo keliya aysan ku koobneen, waxayna ka mid yihiin oo lagu tiriyaa maalqabeennada Nigeria. Osita ayaa waxaa la sheegay in uu haysto 3.5 milyan oo dollar, halka Chinedu isagana uu haysto 3.2 milyan oo dollar. Tan iyo markii ay bilaabeen jiliinka filimaanta ayaa waxay soo saareen ilaa iyo 49 filin oo isla jileen. Osita ayaa xubin muhiima ka noqday dowladda dalka Nigeria, waxaana u magacaabay madaxweynihii hore ee Nigeria, Goodluck Jonathan. Chinedu ayaa xaas guursaday sannadii 2011-kii, waxaana loo hayaa hal wiil, halka Osita oo gabdho badan uu xiriir la sameeyey welina ma uusan guursan.